Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warkana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Shaafici Macruuf. Wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Injineer Cabdirasaaq Falaalug iyo mas-uulka gacanta ku haya dhismaha mashaariicda waddooyinka caasimadda oo ka warbixiyey waddooyinka iyo howlaha ay hayaan. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sheegay in bilowga sannadkan soo socda ee 2025 la bilaabayo qodista shidaalka ee dhanka badda. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Kongo oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen Soomaaliya iyo Kongo. Mowqifyada isdiidan ee ONLF iyo DDS oo wadahadalka Itoobiya maxaa ka soo kordhay? Maamulka iyo hay-adaha amniga magaalada Matabaan oo yeeshay shir looga hadlayey amniga magaaladaas. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Injineer Cabdirasaaq Falaalug iyo mas-uulka gacanta ku haya dhismaha mashaariicda waddooyinka caasimadda oo ka warbixiyey waddooyinka iyo howlaha ay hayaan.
Lagu ixtiraamo, wax kale layskama rabo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta cabashadeedii ay soo gudbisay, aad baan uga xumahay. Siciidow, aniga xoogaa bay igu soo leexisayo. Siciidoy, weli anigu waa ku jiraa koofiyaddii aan maalintii gashaday 6dii February, 6dii January, tii baan weli gashanahay. Hadda kuwo badan oo kuwa lagu xaragooda ah guriga way yaallin, kuwo badan oo lagu xaragoodana guriga way yaallin. 6 bilood baan hadda iskaa u shaqaynayaa. Dhulbahantii waxay yidhaahdaan qandaraas buu ku qaatay. Wallaahi inaanan koob shaaha ka cabbin weli, koob shaaha kama cabbin weli. Halgankii baan ku jiraayo. Nimankii reer Isxaaq oo aynu islaynana dagaal kalaaba naga dhexeeyo. Kuwii odhan jiray Laascaanood baanu annagaa dhisnay waana duminaynaa, waxaan ku idhaahdaa wixiinii laga dhaqdhaq haddaad maalma joogteen raadkiinni baa laga maydhayaa. Wixii aad halkaa cambacabayseen baanu dib u maydhaynaa, wax cusub baanu keensanaynaa annagu aanu leenahay. Marka ha u nixin hadalka, waa lays odhanayaa. Sideeda bannaanna ogaada, qofka la dhaliilaa waxa laga sheegaa waa qof wax qabanaya. Kaan waxba qabanayna gurigiisii buu joogaa, waa eed la'yahay, yaa waa eed la'yahay. Waxaa la yidhi nin keli la odhan jirayoo waxgarad ahaabaa wuxuu muddo badan reerka malaa ragaysayeen buu ku maqnaa. Maantii dambe buu mid reerkii raggiina adeerkiisa soo maray oo reer oodanaya. Markaasuu war biyaysii, markaasuu war reerkaan oodanayaaye orod ka soo cab, haamaha ka cab halkaa yaalla. Intuu iska dhaqaaqay buu yidhi keenna oodaya allaa og. Waa iskaga tegey. Waa is ognahay hadday hadda xumaato oo Muuse soo kacleeyana labadeenna unbaa ku hadhaynaa. Yaa inta ka hor dhan waa cararaysaa, wasiiradaa cararaya, xildhibaanadaa cararaya, maxaan ku idhahdaa hadday doonaan janannaa cararaya. Baasha u adkayso, weli ma dhammaan. Siciidoy, adiga iyo Farduusna warkaa iga gaadhsiiye, baashu weli ma dhammaan, weli waa taagan tahay. Yaynan dadka hadalkiisa hoos u eegin, hoos yaynan u eegin. Wixii idin gaadhay oo aad qabatay, wixii aad qabateen Ilaahay idinka jasaa mariyo, Ilaahay ha idinka jasaa mariyo. Wixii aad walaalihiin iyo raggeennii halgamayaasha ah aad u qabateen Allah idinka jasaa siiyo. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, guryihiinnana Ilaahay wax khayr leh ha geliyo. Wixii gefo idinku yimaadana, wixii gefo idinku yimaadana u dulqaata, Ilaahay dartii ugu samra.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sheegay in bilowga sannadkan soo socda ee 2025 la bilaabayo qodista shidaalka ee dhanka badda.
Annaga horta waxaan culays ka saaraynay dhanka badda, dhanka beriga culays ma aanan saarin. Sababtana waxaa waaye marxaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay fududahay in shidaalka badda ku jira lasoo saaro marka la barbar dhigo shidaalka beriga ku jiro. Maadaama ay saas tahay, waxaan culayskeena saarnay dhanka badda. Waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay ilaa 260, 200 iyo in ka badan oo block oo badda. Waxaan ka hadlaya clear offshore marka la yirahdo ama badda marka laga hadlayo.
Ilaa ay haddana shirkadaha aan heshiiska la galnay, haddii aa fiirisa maabkaas tusaale ahaan, waa arkaysaa inta xirmo ama block ee aan bixinay. Waxaa ka mid ah sida hadda ka muuqato, sida ay tilmaamayaan guduudka, midabada guduudka ahna waa saddex block sidaa arkaysaan.
Waa shirkadda Turkiga.
Oo Shirkadda Turkiga ah, xirmada 152, 153 iyo 142 waa guduudka uu ku qoran yahay. Waxaan siinay Waa maya, dhammaantood waa Galmudug waaye.
Deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ah.
Waa xuduudka oo Hirshabelle ay ku aadan tahay, laakiin waa Galmudug, waa dhammaantood. Sidaas lamida midabka oo ah cagaarka wuxuu tilmaamayaa saddexda block ee aan la galnay Liberty Petroleum, oo iyagana arkaysa laba inay ku yaalaan, midna wuxuu ku yaalaa South West, midna wuxuu ku yaalaa Jubbaland, midna wuxuu ku yaalaa Galmudug. Marka intaas inta kaleeto ujeedada oo maabka uu tilmaamayo dhowr 200 iyo in ka badan waaye, 260 miyaa maaqan, meelahaas waaye marka laisku daro offshoreka keliya. Marka intaasoo oo xirmo ayaan leenahay. Waxa aan hadda bixinay oo aan ka hadlaynana hadda waa 13 ceel keliya. Prospectiga iyo rajada aan ka qabno iyo daytada aan aragnay marka aan fiirinana, waxaan isleenahay yacni Soomaaliya dee waa meeshii horumar iyo dib u dhiska iyo dadku inay yani ay yani dakhligooda uu kordho, waddanka dakhligiisa uu kordho, GDP-ga waddanka uu kordho, waa meesha.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Kongo oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen Soomaaliya iyo Kongo.
Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay shir ganacsi oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen safaaradda dalka DRC Congo iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, oo looga hadlayay sare uqaadidda ama ganacsiga, sare uqaadidda ganacsiga labada dal ee DRC Congo iyo Soomaaliya. Dalka DRC Congo ayaa wuxuu la soo xiriiray safaaradda Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ganacsatada Soomaaliyeed ay kulan la qaataan, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed ay laga yihiin dad aada looga yaqaano xirfadooda ganacsi guud ahaan Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan bartamaha Africa. Ayaa waxay codsadeen in kulan loo qabto ayaga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana dowladda DRC ay kusoo bandhigtay fursadaha ganacsi ee ka jira dalkooda, ayaga oo ka codsaday dad ganacsatada Soomaaliyeed inay meel gashadaan dalkooda, kusoo dhowaadaan. Waxay kaga duwan tahay, maadaama barnaamijkan muddo dhowr bilood ah aanu soo wadnay annaga iyo safaaradda DRC Congo magaaladan, waxay qorshuhu ahaa, waxay dowladda DRC Congo ay ogolaatay amba ay soo bandhigtay.
Mowqifyada isdiidan ee ONLF iyo DDS oo wadahadalka Itoobiya maxaa ka soo kordhay? Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Maxamed Galaydh.
Shirka howlaha ururinta ajendaha iyo xulashada ergooyinka matali doona deegaanka Soomaalida ee madasha wadatashiga qaranka ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa intii uu socday qorshaha ururinta ajendaha waxaa ka qayb galay in ka badan 3000 oo ergo ah oo ka kala yimid degmooyinka deegaanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta deegaanka, ka qaybgalayaasha waxa ay ka mid ahaayeen 2000 oo matalaya bulshada iyo 1000 xubnood oo matalaya ururada rayidka, waxayna ergooyinka ay si rasmi ah u matali doonaan deegaanka Soomaalida madasha wadatashiga qaranka Itoobiya. Ugu dambeyntii, ajendayaasha kala duwan ayaa la mideeyey, waxaana lagu wareejiyey komishineerka guud ee komishinka wadatashiga qaranka Itoobiya. Tan ayaa imaanaysa xilli jabhadda xoreynta Ogaadeen ONLF ee ku dhawaaqday inay hakisay ka qaybgalka wadahadalka qaran ee Itoobiya markii uu shirku furmay, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay ONLF. ONLF ayaa saluug ku muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaaliya, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida wadahadalka, maadaama uu si iskiisa usoo xushay xubnaha ka qaybgalaya madasha, taasoo ay ku tilmaameen inay baalmarsan tahay heshiisyadii iyo xeerarkii hore loo dejiyey. Tan ayay ONLF ku tilmaantay hannaan kaligitalisnimo ah oo khilaafsan ujeeddada wadahadalka qaran, kaasoo ah in la isku keeno dhammaan dhinacyada si wax looga qabto arrimaha dhaliyey khilaafaadka. Muxuu dowlad deegaanku ka qabaa arrintan? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa meesha ka saaray saluuga ay muujisay ONLF, isagoo sheegay in wadahadalka qaran uu yahay mid u gaar ah Soomaalida. Cagjar ayaa tilmaamay inuusan jirin anjade ama go'aan lagu gaarayo shir aan loo qaadan afti dadweyne, taasoo ka duwan sheegashada ururka ay sii kala furanayaan xukuumadda federaalka Itoobiya.
Wadaxaajoodka qaran ma jirto cid aan Soomaali ahayn laga shirtagaysa ajendayaasha Soomaalida, ma jirto tiro aan inoo qalmin layna siiyey, ayuu madaxweyne Cagjar ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaa intaas ku sii daray: sida ayna u jirin calan, magac iyo caasimad la bedelayo, ayna u jirin hindasayaal halis ku ah shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu korkarinayo hanaanka wadaxaajoodka qaran ee socda. Wixii aan u cuntamin shacabkana waxay haystaan fursad ay codkooda ku muujiyaan maadaama afti la qaadayo, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay soo xumaanayso xaaladda Geeska Afrika ka jirta, taasoo ka dhalatay is-afgaradka sharci darrada ah ee Itoobiya la gashay maamulka Soomaalidiidka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo xulifo horleh ku abuuray gobolka.
Maamulka iyo hay-adaha amniga magaalada Matabaan oo yeeshay shir looga hadlayey amniga magaaladaas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wargelin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bishii 10aad 2024, waxaa shir iskugu yimid maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha amniga ee degmada Matabaan, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Shirkaas wuxuu quseeyey arrimaha ammaanka iyo ilaalinta guud ee nabadgelyada degmada Matabaan iyo deegaanada ku xeeran. Saraakiisha amniga oo isu yimid iyo maamulka degmada oo iskaashanaya waxay mamnuuceen qodobada soo socda ee hoos ku xusan. Kow, in la dhigto isbaaro degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayay mamnuuceen taliska booliiska iyo nabad sugiddu. Lamber 2, in hub sharci darro ah lagu dhex qaato degmada gudaheeda iyo deegaanada dhowdhow ee degmada ku xeeran, ayadana ciidamada ammaanku si gooniya ayay u mamnuuceen. Lamber 3, in baabuurta beensalka ah ama miraayadaha madow lagu dhex wato degmada Matabaan ama deegaanada hoos yimaada, iyadana waa mamnuuc. Lamber 4, in is-hor istaag lagu sameeyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaasaanu ku soo gebagabaynay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warka intuu hawada ku jiray waxaa idiin soo timinayey anigoo ah Shaafici Macruuf. Intaan warkan war lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.